Kuraasta ayaa la diyaariyey, hees yar oo macaanna waa la shiday. Hoolku qiyaastii wuxuu qaadayaa 100 qof iyo ka badan. Bal qiyaas maxaa halkan ka dhacaya? Waa saxan tahay, waa sida ay aniguba ila noqon lahayd haddii aan keliya sawirto waxa ishaydu arkayso. Laakiin ma aha xaflad aroos ee waa xaflad furiin. Gabar 27 sano jir ah oo 2 sano uun keliya marwo ahayd ayaa dhiganaysa xaflad ay ugu magac dartay "Ka baxay gacantaadii, waa cusub ayaa ii baryay." Haddaba Muqdisho ma waa cusub ayaa u baryay? Maxaa ku kalifi kara haddii gabadha la furo inay dhigato xaflad furiin? Xalse ma u yahay dhigashada xaflad furiin buuq iyo isfaham la'aantii sababtay kala tagga reerkii dhisnaa? Aragtidaada hoos inoogu reeb. Muqdisho maanta waxaa ka dhacday xaflad furiin. Munaasabadda ka dhacday waxay noqotay mid laga sheekeeyo markii gabar da'yar ay ku qabsatay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, ayna ugu dabaaldegaysay furiinkeeda. Dabcan gabadhu waxay sidan u samaysay inay is-ilowsiiso waayo adag oo soo maray. Waxay ku faraxsan tahay noloshan kelinimada ah, laakiin taasi kama dhigna inay xirtay gebi ahaanba albaabkeeda nolosha ee tani waa qaab cusub oo sida ay tiri ay uga gon leedahay inay fariin ahaan u gaarto ragga. Ma wada aha dhammaan ragga ee inta wanaagsan ayaa u beretami kara lahaasaawaheeda, sida ay tiri. Dhacdooyinkan inkasta oo aysan badnayn, haddana waa kuwo bilowgooda uu hadalhayn badan dhaliyey. 5 bil ka hor gabadhii ugu horeysay ayaa Muqdisho ku dhigatay xaflad furiin oo dadkii ka qaybgalayay oo idil ay yaabeen. Tanina waxba xafladaasi ma dooriso. Aroosyada keliya haddii Muqdisho loo dabaaldegi jiray, hadda ku tasho in lagaa wici karo oo lagugu casuumi karo xaflad furiin. Haddii ay taasi dhacdo saaxiib, waxba yaysan kaa nixinin ee inta ka qayb gashid qosol, dhinacaagana dadka ka raac. Waa sida xisbigan cusub ay aaminsan yihiin. Hooyooyinka dhaqan-yaqaanka ah ee Soomaaliyeed arrimahan waa ay ka hadleen dhowr jeer oo hore, waxayna ka hor yimaadeen, wayna ka hor yimaadeen, laakiin uma eka mid dhagaha da'yartan ku dhacaya warkaas. Gabdhahan waxay sheegeen inaanay u dhiganaynin xafladda furiin ha lagaa sheego, balse keliya ay tahay farxad muujin iyo inay si la arki karo ugu faani karaan garoobnimadooda, iyagoo halku dhig ka dhiganaya garoob Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Haddaba haddii labada xaflad waa aroos iyo furiine lagaa waco, isku si uga qaybgal oo midna ha muujinin murug.